Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay kuliyadda culumta iyo tiknolojiyadda Jaamacadda Ummadda oo dib looga furay dalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada la yidhaahdo Liyu Booliis ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu ku guulaystay daminta colaad dad ehela ku dhex maraysay deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Wasaaradda Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay qabatay kulan looga hadlayay wacyigelinta loogu talagalay in lagaga hortago tacadiyada raggu kula kacaan gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruuc si lacag la-aan ah aragga loogu fiiqayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka mida gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa geeriyooday Fidel Castro oo ah hogaamiyihii hore ee wadanka Cuba oo lagu tilmaamay ninkii ugu adkaa ee dunida soo mara ee muddo 50 sanaha kasoo horjeeday dowladda Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warka xilligan ku arki doontaan. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiye, subaxnimadii hore ee Sabtigii maanta waxaa lasoo sheegayaa in qarax uu ka dhacay waddada Afisyoone ee gasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in loo malaynayo qaraxu inuu ka dhashay gaari walxaha qarxa lagu soo xiray. Waryaheena magaalada Muqdisho Hani Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
11 ruux ayaa ku geeriyootay, tiri intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo ka dhacay degmada Waaberi, gaar ahaan suuqa beerta ee magaalada Muqdisho. Dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay qaraxa ayaa ahaa haween iibinayay qudaar oo ku sugnaa suuqa beerta ee degmada Waaberi, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Gaariga qarxay oo ahaa mid goobta la dhigay ayaa laamaha amniga dowladda waxay saxaafaddu u xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay qofkii waday gaariga. Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka, Mudane Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo booqday goobta laga soo abaabulay qaraxa ayaa saxaafadda usoo bandhigay raggii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Saakay baabuurka meesha, baabuurkan beryahan oo dhammey nabad isku daraadinaysay inuu magaalada ku jiro waan ogeyn, laakiin meeluu ku jira waa gara weyne. Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabar Soomaaliyeed oo saa ka shakisay oo suuqa dhex joogtay, baabuurkan aragtay, ciidanka NISA u yeertay oo tiri baabuurkan nin curyaan ahaa wado, saacaduu halkaas yaallaa, baasjeerin lama saaro haayo, gadaalna waa ka bannaan yahay oo kuraas ma saaro. Sidaasay nabadsuguda uga shakisay. Ninka sarkaalkay u sheegtay, ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi: "Adiga meeshan maxaa ka samaynaysaa? Baasjeeri baad qaadaweysa, caasileen," ayuu yidhi. "Haddaa caasirey tahay, caasireyda kale wax nooga sheeg," yidhi. Uu sheegi waayey. Sarkaalka go'aan uu gaaray, baabuurka ka soo dejiyey, xaggaa soo geeyey, shaki uu qabay. Nin darawla u yidhi: "Baabuurkan iga dhaqaaji." Waa la dhaqaajiyey. Kabacdi asoo wareysanayo baabuurka waa la qarxiyey. Madaxa qofka kale oo asiga hagaayay ayaa qarxiyey. Marka sidaa darteed geerashkan waa geerashka laga sameeyey qaraxa laga wada waaye. Dowladduna go'aanay ka gaari doontaa nimankii qaraxa ka dambeeyay inta halkaa taagan waaye. Ummaddana waxaan u sheegaynaa say noola shaqeynaan ula shaqeynaynaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay kuliyadda culumta iyo tiknolojiyadda Jaamacadda Ummadda oo dib loo howlgeliyey. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta Jaamacadda Ummadda. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda furitaanka xarunta kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole, saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Xarunta kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda oo ka mid ahayd goobihii ku burburay colaadihii ka dhacay waddanka ayaa dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, waxaana lagu guulaystay in si rasmi ah maanta loo furo. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u furidda xaruntan.
Isagoona u mahad celiyay dhammaan shakhsiyaadkii ka qayb qaatay arrintan.
Ummadda dufcada saddexaad ee maanta meeshaan u fadhino in la soo dhoweeyo intiinuba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ku soo dhowaada xarunta kuliyadaha sayniska iyo tiknolojiyada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, 6 bilood qiyaas laga joogo ayaan filayaa inaan meeshan in la dib loo Jaamacadda Ummadda gacanteeda lagu soo celiyo ayaa loo howlgalay. 6 bilood kabacdina maantayto waa inaga dhex fadhina, Ilaahay mahadiis, ayadoo oo hadda fasalo ah, ayadoo hool ah waa dhex fadhinaa maantayto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay guulaha la gaaray, isagoona sheegay in sidoo kale ay jiraan mashaariic waaweyn oo muhiim u ah dalka, kuwaasi oo qaarkood ay marayaan meelo wanaagsan, loona baahan yahay in dowladda cusub ay dhammaystirto.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka federaalka ee soo socda ee ka kooban labada aqal iyo dabcan hoggaanka kale ama madaxweyneha ama ra-iisul wasaare ama xukuumad imaan doona, hawsha maanta qabyada ah ilaan usbuucyaa ka dhiman iyo muddo kooban oo muxuu ahay waxaas aan sheegayna oo ay ugu soo horeyso dib u dhisidda kuliyadda jaamacadda medicine ay ugu soo horeyso. Dowladda cusubaan rabnaa inay muxuu ahay, waana ku kalsoonahay inay u hana qaadi doonto oo ay u istaagi doonto iyo mashaariicda waaweyn ee qabyada ah. Mashaariic waaweyn oo dib u dhis oo dalkan ayaa qabyo ah oo daraasaadkoodu soo dhammaadeen ilaa xaddi xataa muxuu ahaayey maalgelintoodii ilaa xaddi xataa ay meel taallo ay soo dhammaatay, oo waddooyin dhaadheer oo maxaan ku rahaa boqolaal kilomitir ay ku jiraan, oo ay ku jiraan dekado cusub, oo ay ku jiraan garoomo cusub oo diyaaradeed, oo dhammaan loogu dan leeyahay shaqo abuur in dadka Soomaaliyeed shaqo, dhallinyarada weliba shaqo qaban. Waxaan ku salaynay qorshayaashaas markii laga shaqaynayo o dhan shaqooyinkaas oo dhan in waxa afka qaraad lagu yidhahdo labor intensive ama kuwa xoogga ku shaqada xoogga ku salaysan oo mashiinno iyo technology iyo qalab waaweyn badanaa meesha aan laga maarmi waayo, laakiin aan loo isticmaalin, laakiin xoogga dadka in la isticmaalo si dadku ay shaqo uga helaan meesha.
Waa xaruntii labaad oo ay leedahay Jaamacadda Ummadda oo si rasmi ah loo howlgeliyo tan iyo burburkii ka dhacay Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada la yidhaahdo Liyu Booliis ee ismaamulka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay in si sharci darro ay ku galeen xadka Somaliland, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo galay Somaliland. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidamadaasi.
Shalay oo bishu 25 ahayd, 7dii subaxnimo ayaa ciidan ka tirsan Liyu Biliiska oo nin kabtani wato oo tiradu ay dhammayd toddoba sideed oo gaarilan kulusara wata ay soo galeen xadka, iyagoo xawaaro dheer iyo xawli badan kusoo galay, orod badan kusoo galay, kuwaasoo markii aan weydiinay ee dambe sheegay inay gaadhi eryanayeen, laakiin wax gaadhiyo markaa noo muuqda aanay jirin. Nimankaasi waxay kusoo xadgudbeen xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka biliiska ee Faraweyne ayaanu nala soo xidhiidhiyey, howlgal baa ciidanku ka galay, gacantaana dhammaantood lagu dhigay, saasaana loogu soo gudbiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halka CID da aanu naloogu keenay annaga oo halkaa ku sugan haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib markii ay safaaradda Itoobiya ee halkan inoo degan iyo innaga wada shaqayn wanaagsan bay inaga dhexaysaa, iyadoo loo tilmaamay khaladaadka ay galeen oo ah dalkan inaan sharci darro lagu soo geli karin, labada ciidan wixii ay hawl ka qabsanayaan xadka isaga gudbaya in qolo walba qolada kale ay tira xadkii inuu soo galeen noo qabta mooye inaan ciidan cid ku xadgudbi karin. Safaaradda ayaa noo timi, waanu ka wada hadalnay, taliska sare oo joogay Ceergaabo ayaanu la xidhiidhnay iyo dowladda. Halkaa waxaa ku dhammaatay hawshii in la sii daayo oo aanu gelbinno.
Waxaanu geynay Wajaale, iyadoo hogaanka birmadka aanu dhiibaan gaadhsiiyey Wajaale. Saasaanaan ku wareejinay ciidanka iyo qalabkoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in khasaaruhu uu intaa ka badnaan lahaa, sida wararku ay sheegayaan, laakiin nasiib wanaag waxaa saaka aroortii hore goobahaasi ku kalahay oo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaala dumiyey, sida la sheegayo, ciidamada qaabilsan ammaanka iyo sidoo kale ciidamada minishiibiyada ama canshuuraha ee ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Maxamed Culusow. Ciidamada ammaanka iyo kuwa canshuuraha degmada Waaberi ayaa ka qayb qaatay ololaha, waxaana ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala waddada. Waxaa haddaba warbixintaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberi ayaa maanta howlgallo lagu burburinayo goobaha sharci darrada ay dhisteen qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool degmada Waaberi, iyagoona digniin hore loo siiyey, qaar ka midana ay qaateen digniintii hore loo siiyey. Howlgallada lagu burburinayo goobaha sharci darrada ee ku dhisnaa wadooyinka iyo agagaarka laamiga ayaa waxaa goobjoog ah guddoomiyaha degmada Waaberi, waxaana la arkaya ciidamada dowladda hoose oo gacantooda ku burburinaya goobahaasi. Guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Maxamed Culusow ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin goobahaasi sharci darrada ah ee wadooyinka lagu dhisay.
Shaqadeena ugu horreysa oon qabanayna waxay tahay in degmada, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, dib u hagaajin lagu sameeyo wadooyinkeeda iyo nadaafadeeda iyo leerarkeeda, jidadkeeda, amnigeeda. Marka alxamdulilah, amniga waa iska wanaagsan yahay. Muhiimadeena hadda waxay tahay oo saaka baan ka shaqa bilaabaynaa waddadan Via Liberia, agaarka suuqa beerta, oo runtii dadkii ay soo galeen wadada oo ilaa laamigii la yimid oo xataa baabuurtii meel ay martay ay laadahay. Horena shaqadaas way u socotay oo waa la rabay in lasii qabto. Marka alxamdulilah, dadkii waa loo digay, intii badan way u dhaga fududaadeen oo waa qaateen. Saakana kormeer waxaa aadi doona insha Allah minishiibida iyo booliska iyo dhammaan degmada waxyaheeda kala duwan si ay macnaha u hubiyaan hawshii waxa ka hirgala. Markaasna baaq waa u diray, haddana baaqana u diray insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynayaa inay si wanaagsan ila shaqeeyaan oo u dhuga lugnaadaan waxyaabaha horumarkeena. Waxaan qabanayno wax qof loogu danayna maahan, waa wax danteena guud iyo danta degmadaba ay ku jirto, in jidad la helo, in leerar la helo, in maxaa la yidhahdaa dayactir la helo, in amni la helo. Waa wax annaga dhan noo wada dana. Marka bulshada reer Waaberi waxaan leeyahay, sidaa horeba u shaqey jirteen, shaqadiina labalaaba oo haloo dhagan nuglaado amrada kasoo baxayo maamulka degmada iyo saldhigga iyo nabad sugidda iyo meel kasta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa inuu ku guulaystay daminta colaad dad sokeeyaa ku dhex maraysay deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana uu sheegay in ciddii jabisa ka maamul ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku guulaystay inuu kala qaado maleeshiya beeleedyo labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex marayeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno uu horkacayo ayaa barqanimadii maanta gaaray deegaanka lagu dagaalamayo ee galbeedka magaalada Beledweyne, halkaas oo muddo 2 maalin ay isku hor fadhiyeen laba maleeshiya beeleed. Waxaana markii dambe ay ku guulaysteen xubnihii uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalku uu ka dhexeeyey. Dhinacyadii dagaalame ayaa markii lagu kala qaaday goobta, waxaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu kala hadlay meel fagaaraha, isagoona u sheegay inaan ciidanka dagaalamay aan lagu soo celin goobihii dagaaladu ay ku dhex mareen, islamarkaana ay qaataan nabadda, maadaama khasaare badan ay ka dhasheen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafa ka dhacayay duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shir jaraa'id qabtay kadib waanwaantii maanta ay ku guulaysteen inay ku kala qaadaan labada maleeshiya ee maalmihii lasoo dhaafa ku dagaalamaya Beledweyne ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay saaka waaberigii oo ay gaareen deegaanada lagu dagaalamay.
Waa u caqli celinay, walaalnimaan ugu yeernay, odayaal guddi dhedhexaad inaan u saarnay. Maalintii shanaada wada hadalkaasu socday. Maalin walbana waxaa la caadaystay dhiig bilaash in la daadiyo. Ma ka aqbali doonno, mana ka yeeli doonno ciddii jebisa heshiiskaa la gaaray oo ah in xabadda la joojiyo oo qolo walba deegaankeeda lagu celiyey. Ciddii heshiiskaas jebisa Waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharciga waafaqsan oo aan cidna loogu aabayeelayn. Waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, ma yeelayno. Meesha aan maanta tagnay ceel kuma yaallo, waa ku celinayaa, magaalo kuma taal, meel la degaa kuma taal. Sababta wiilasha loogu dilayo ma aha garasho la'aan, maaha, waa wax ulajeedo. Mar hadday wax ulajeedo tahay ma ka aamusi doonno, mana ka gabba doonno. Waxaana raacay odayaasha labada dhinac iyo guddi reer Hiiraan oo odayaaloo waxgarada oo maalmihii hadda aan soo hawshaan gogoshaanu tiillay hawsha soo waday oo dhedhexaadinta ah. Haddii wadahadalkaa la diido, waxaan ku guulaysanay in la wada hadlo. Waxaan ku guulaysanay maanta in xabadda la joojiyo, deegaama fariisimahoodiina ay kala aadaan, reer walba uu meeshiisa ku laabto. Ciddii xabadda arrintaa joojisa oo ka hor timaada oo u hoggaansami weyda, waxaan go'aan ballan ku qaadaynaa inaan tilaab sharciga waafaqsan ka qaadno.
Dagaaladan ayaa soo laalaabtay iyagoo saameyn ku yeeshay dad shacaba oo degan goobaha lagu dagaalamay, waxaana dagaaladani ay salka ku hayaan isqabqabsi dhul la xiriira iyo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan dad loogu dilayay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Kulan looga hadlayay caymiska gaadiidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa la sheegayaa in wixii hadda ka dambeeya ay hubin doonaan gaadiidka maraya wadooyinka inay caymis ku jiraan iyo in kale. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Xasan Xaamud ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen madax ka socota shirkadda Takaaful, taasoo ay ka wada hadlayeen siday ugu qayb qaadan lahayd shirkadda Takaaful khasaaraha shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Xasan Xaamud.
Caymiska gaadiidka anaka dhibka ugu badan anaku nagu dhaca haddaan nahay boliis. Habeen imaalna waxaan ku jirnaa yani maslaxayntooda iyo kala qabashadooda. Wayna adag tahay adduunka baabuur aan caymis lahayn inuu iska socdo, aada iyo aad ay u adag tahay. Marka runtii laakiin maalin wax baa la bilaabay, beri dhexdaas ahayd markay trimesteraalaha la bilaabay. Haddana maanta haddii oo shirkad ay noo imaato awoodeedana ay gaarsiisan tahay inay ku xiran tahay shirkadda caanka ee Loled loo yaqaano. Loled waa shirkadihii kow ka bilaabay Soomaaliya, waa anoo yaraa xasuustaa ku lahayd maarata caymiska intaan dowladda kacaanka aysan kala wareegin. Runtii marka waa dhiirigelinaynaa annaka qaybta nagaga aadan oo ah fulinta shuruucda. Sideedaba waxaan u taagannahay booliiska Soomaaliya haddaan nahay inaan fulino shuruucda qaranka uu dejiyey. Marka runtii yani documentiga hadda annaka aan hayno oo kasoo baxay wasaaradaha kala duwan iyo duqa magaalada ee ku saabsan sidii loo gacansiin lahaa shirkadanet, waxaan hortiin maanta ka ballan qaadeen haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay meel kastoo aan joogno inaan fulino oo aan shirkadana gacan aan siino, weli waa ku dhiirigelinaynaa.
Muddada waxaan la dagaalamaynay lambarka baabuurta ama taarikadii lambarka baabuurta. Baabuurkan taarikada magaalada mari karin iyo hala qabto iyo meeqaa la ganaaxa iyo xaggee lagu xaraynaa iyo ayaan ka doodi jirnay. Leesimada waa tii iyadana laga dhawaajiyey. Maanta waxaan filaynaa in ay naqa doonto hawsha noo taallo caymis ma leeyahay shaygan waddada maraayo aawo caymiskiisa. Taasna waxaan is leeyahay booliiska inta uga aadan hadday gutaan, waxaan is leeyahay wax badan ayaa ka qabsami doono. Annaga runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in aan wax naga dhinay maalin kasta inuu soo kordhayaan. Waxaan kaloon ogaanay inaan wax qabsan karno, inaan wax qabsan karnaan ogaanay. Booliiska waa bilaabay, annaga waa wadnaa, meelo badanaa laga bilaabay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Takaaful oo goobjoog ahaa kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Caymiska gaadiidku wuxuu u qaybsamaa labo. Mid waxaa la yidhaahdaa third party, oo ay tahay dhibaatada dhacda mas-uuliyaddeeda in meel la saaro. Dhibaatadaas waxay qasab ka tahay inay fuliyaan ama hogaamiyaan ama ilaaliyaan ciidanka booliska ama mas-uuliyadda gobolkaas. Waxaan maanta ku faraxsanahay marka qaybtaas kaga aadan oo qasabka annaguna inaan sharciyan fulin karno, taliska guud ee ciidanka booliskana oo maanta uu ku fulinayo sharciyadaas inay meel marto, gobernatoraha gobolka Banaadirna oo kasoo saaray wareegto sharci ah oo in lagu shaqeeya ay tahay.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cadaadana wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, Halkaasi oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada Galmudug u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, iyadoona wafdigaasi uu qayb ka ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan laamaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay wafdiga uu hogaaminayay Michael Keating ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo hogaaminaya Michael Keating ayaa sidoo kaleeto kormeer ku tegay goobaha ay ka soconayaan doorashooyinka aqalka hoose ee magaalada Cadaado, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro xubnaha kaleeto ee ka dhiman aqalka hoose, isagoona sidoo kale sheegay in la tixgeliyo islamarkaana lasoo saaro qoondada haweenka sida uu sheegay, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in si wanaagsan ay kusoo dhammaadaan doorashooyinka aqalka hoose ee ka soconaya magaalada Cadaado. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in wafdiga uu hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka.
Annaga haddaan nahay Galmudug, waxyaabaha aan kala hadalna waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo siday u socdaan iyo maaragtay sidaan si deg deg ah ugu soo gebagabayn lahayn. Waxaan u ballan qaadnay in maalinta Arbacada ah doorashooyinka aan soo gebagabayn doono, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo kala hadalnay arrimaha abaaraha oo runtii aan u arkaynay arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay dalka abaar aad iyo aad u xun oo u dhibaato badan ayaa waddanka kusoo fool leh, runtii bilaabatayna. Waxaan u sheegnay, waxyaabaan u sheegnay waxaa ka mid ah in 20-kii bisha magaalada Baxdo qof uu naftiisa u deldelay sabab biyo la'aan daraaddeed, isaga iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii ku dhacday. Marka inaan arrintaasi arrin khatarteeda wadato inay tahay, saa daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya ee beesha caalamkaba inay si deg dega ugu soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug, siday abaarta nagu soo fool leh ay maaragtay uga badbaadi lahaayeen dhibaatada iyo midkiga ay wadato.
Dhinaca kale, magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa lagu doortay laba kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee federaalka, iyadoona ay kusoo kala baxeen Cabdicasiis Cilmi Cali iyo Ikraan Aadan Absuge. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Hargeysana, garabka uu hogaamiyo siyaasiga Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa sheegaya inay hakiyeen wadahadallo ay la lahaayeen xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, oo ay ku eedeeyeen inuusan aqoonsanayn jiritaanka garabka Jamaal. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Aadan Suldaan Diiriye oo ka mid ah xubnaha garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay hakiyeen wadahadaladii ay la lahaayeen xisbiga talada Somaliland hayo Kulmiye, isagoo ku sababeeyeyna inay u joojiyeen markii xisbiga Kulmiye uu sheegay inaanay aqoonsanayn garabka ay ka tirsan yihiin.
Go'aansanay in aanu hakinno wadahadaladii noo socday Kulmiye. Sababtaan u hakinna waxa weeyaan iyada oo ay Kulmiye waxaanan ka filayna naga yimaadeen annagoo hore tirsanayna, oo ay maxay ahayd ay yidhaahdeen garab Jamaal la garan mayno, oo dee magacayagiiba aanu tixgelin ka weynay, sugaynin ilaa Jimciye shalay. Waxaanu isku qaabilnay waa la ogaa, laakiin iyagu waxay ay nagu qaabileen mar hadday yidhaahdeenba garab Jamaal la garan mayno, garab heblaayana garan mayno, de waxaanu ku hor fadhinay iyaga hala weydiiyey. Annagu waxaanu ahayn xusbiga UCID aqlibadiisii, markaas sidaa darteed halkaas waanu diidnay. Waxa weeyaan wax kasta oo nagu dhacay, haddana waxaanu go'aansanay inaanu la hadallo labada xusbi qaran, Kulmiye iyo Waddaniba. Wadahadaladii annagoo la furay ayaa waxa dhacday in haddana aanu aragnay in iyagu erayadaa aanu idiin sheegin afka ka soo baxay. Sidaa darteed baanu u hakinay. Meekamanan cadhoona, waxa weeyaan annaga guddi baanu loo soo saaray, guddidii un baanu labada xusbay kala kulannay. Wax allaale wax Muuse Biixi iyo cid kale toona kamaanaan cadhoonin. Waxaanu la ballansanay shalay toole, laakiin iyaga ayay ka soo baxday afkooga guddidii nala joogtay arrintaan idiin sheegaya.
Hadalkan ka soo baxay garabka Jamaal Cali Xuseen hogaaminayo ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyeyba wadahadallo toosii ay u socdeen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda haweenka dalka ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho kulan wacyigelina oo looga hadlaya tacadiyada raggu kula kacaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ololahan oo muddo 16 cisho ah ka socon doona guud ahaan dalka ayaa ka dahfurmay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Munaasabad lagu daafurayo ololaha 16-ka maalin ee tacdiga ka dhanka ah jinsiga ayna soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarka xuquuqu aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madasha ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, guddoomiyaha majmaca culimmada Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska dhanka jinsiga, agaasimayaasha wasaaradda, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha majmaca culimmada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska dhinaca jinsiga Raxmed Salaad Maxamed.
Annaga gabadha waxaa waaye, gabdhaha waxaa shaqaa'iqu rijaal, kuwii ragga la dhasheen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha u gaarsiiy wuxuu yiri: maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Gabdhaha qof maamuusa, nin maamuusa haddaad aragto waa nin wanaagsan, nin xumeeyaha haddaad aragtana nin xun waa. Yaa maaragta yaa ka sarreeya. Hadda waxaa laga yaaba gabdho waxay leeyihiin, raggaa duulaan nagu ah.
26-kii bishii 10aad Baydhabo cunug musqul lagu riday anaa goobjoog ka ah marka laga soo bixinayo, kiiskiisana aan wax ka qabtay. Gabar 16 jira ta la aqli xaday, meher been ah loo sheegay, kadibna la yiri adiga kuma yeelin. Marka waxay samaysay, waxay nafteeda iyo xishood iyo wejigeeda markay la gabanaysa aqligeeda yarka ah, 16 jir aqligiisa waa xisaabi kartid, waxay doorbiday cunug inay musqul ku rido. Cunugii ibidiisoo iswadata hadda wuu nool yahay cunugaas, mas-uuliyaddiisana dad kale aan kusoo wareejinay oon ku ognahay. Cunugii oo nool ah badiil lagu soo bixiyay, musqushii la jabiyey, deriskii kasoo bixiyey.
Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarka xuquuqu aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar.
Muhiimadda iyo xag diini iyo xag dhinac kastaba runtii dadkii iga horreeyay ayaa ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan qeybaha kala duwan iyo intana dhegeysan doontaba, wasaaradda waxaa ka go-an in wax kasta oo tacadi ah, ma aha haweenka bes ee qof kasta oo tacadi si kala duwan ugu dhaco, runtii inay ka hortagto, ka dagaalanto, xaqiijisana runtii in qof kasta uu sharci helo, cadaalad uu helo. Ayadoo taas laga duulaya, runtii wasaaraddu waxay dejisay siyaasaddii genderka oo runtii caddeynaya runtii in wax kasta uu sharciga ka wen yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa ka bilowday olole wacyigelin ah oo dadka laga wacyigelinayo tacadiyada lagula kaco gabdhaha oo ay ku jiraan kufsiga oo la sheegay in ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa. Waryaheena Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, qaar ka mida guddiga wanaag fadhiista iyo xumaan reebista Somaliland iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo cuqaal, ayaa waxaa looga hadlay olole 16 casho ka socon doona magaalada Hargeysa, kaas oo looga hadlayo tacadiyada ka dhanka ah loo geysta haweenka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo ka warbixiyey ahmiyadda munaasabadani ay u leedahay haweenka.
Maanta oo bishu ay tahay 26 bisha Nofembar 2016-ka, waxaan si rasmi ah halkan ugu ka iclaaminaynaa 16 maalmood oo wacyigelin ah, oo 16-ka maalmood wacyigelintu ay ku saabsan tahay tacadiga ka dhanka ah haweenka.
Dhinaca kale, iyadoo halkudhigga maanta uu ahaa dhammaystirka xeerka kufsigu, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu gaadhay sanadkani kufsiga Somaliland.
Haddii aan soo qaadno kufsiga ka dhacay waddanka, bishii February 23 baa ka dhacay, March 24 baa ka dhacay, Abril 21 baa ka dhacay, May 21 baa ka dhacay, June 22 baa ka dhacay, July 27 baa ka dhacay, August 23 baa ka dhacay, Sebtembar 25 baa ka dhacay, Octoobar 21 baa ka dhaca. Markaan isu geyno waa 207 ayaa ka dhacay, oo ay u badan tahay magaalada Hargeysa. Inamada yar ee suuqa lagu soo daayay een cidi hoos odhanayn, een waalidaba gelayn, waar idinku ilaalin mayno, ku eegan mayno in maalin walba hablahaasaa lagu sameeyo oo ina yar gurigeeda ka soo bixi kari weydo, ku eegan mayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalkiisa iga kala dambeeyey guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Somaliland Fadxiye Xuseen iyo qaar ka mida odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ku dheeraaday dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Runtii wadankeena waxa weeyaan waa caado cusub oo kusoo biirtay, may jiri jirin waqtiyadii annagu aanu kacaanka ahayn. Miyiyadaa la sheegi jiray inan lagu kufsaday ama inan lagu xoogay la arki jiro, intay dhaan kaxaysay 2 habeen 3 habeen sii dhaxaysaa la arki jiray. Laakiin inan gurigii hooyadeed intay kasoo toostay jaamacaddii loo diray ama iskuulkii tagtay oo dhexda loo gelayo, haddaa moodaysaan in sida uu sheegay qoladan wanaag faristii xumaan reebistu maaha, maxay ahday, dumarka oo keliyaata. Waxa weeyaan anagu kiisaskaanu hayno waxa kaga badan dumarka la kufsaday caruurta da'yarta. Kiisaskaanu hayno aynu soo launch garayn doono maalinta 10-ka Disembar, waxa ugu yar ilmo yar oo 2 jira, waxa ugu weyn islaan 80 jira.
Kufsashada marmar bay nabadi noo geyn jirtay, waxaan odhan jiray labada reer yaana istilin, laakiin tani tii maaha. Imika 30 inan baa inan yar kufsanaya, taana meelaan wax ka qaadnaba anagu garan mayno. Kii hore waxaan odhanay isku astur, laakiin bal 30 inan yar u tegey xaggee baanu ka geli? Taana waanu iska xidhnay. Maxkamaddana waxaanu taalla imika caaqilka ka hor ka hawlgala arrinkaa isagaa, sacaadat alwasiir, in la xidho.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa si adag uga hadashay kufsiga iyo tacadiyada lagula kaco dumarka Soomaaliyeed. Kulan lagu daahfurayay ololo wacyigelineed oo dadweyne badan ay ka qayb galeen oo lagu qabtay magaalada Garawe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xarunta wasaaradda haweenka ee arrimaha qoyska dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta si rasmi ah loogu daafuray 16-ka maalmood ee ololaha ka dhanka tacadiga jinsiga, iyadoo xafladan ay ka qaybgelayeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ku nool magaalada Garowe. Xubno ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa wasaaradda ka caawinaya sidii ololahani looga hirgelin lahaa guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland, iyadoo dhibaatada tacadiga ka dhanka jinsiga ay madasha ka tilmaameen xubnaha madaxda dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey oo goobta ka hadlay.
Wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya Puntland waxaa ka go-an nin inaan wax asxaana loo samaynin, oday dhaqameed iyo oday kale oo soo gurguurtana inaan waxba aan maxay ahayd aan laga ogolaanin.
Waxaad moodaa dadku inaysan ogeyn in kufsigu uu yahay diin ahaan xaaraan, inuu yahay mataqaanaa dhaqan ahaan wax xun, inuu yahay mataqaanaa bini aadan ahaan wax mataqaanaa tacadi ah. Dhinac kasta damiirka qofka bini aadanka uusan siinaynin inuu wax noocaas oo kalea uu sameeyo. Maxaa keenaya marka in wixii ay sii socdaan? Wacyiga ayaa yar.
Marka sidaa darteed waxaan xoogga saaraynaa haweenka, laakiinse barnaamijkan tacadigaani waxaa loogu talagalay dhammaan rag iyo dumar, cid allaale ciddii tacadi loo geysto in layska wacyigasho, layskala hadlo sidii loo joojin lahaa.
Dad islaamaynu nahay, haweenka in la tixgeliyo, haweenku markay uurka leeyihiin in la tixgeliyo, shaqada lala qaybsado, caruurta in wax la baro, in sharciga islaamka la baro, in maadiga la baro, intaba waxa weeye waxyaalaha xaquuqda lagu bini-aadanka lagu karaameeyo bay ka mid tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle Habarwa ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid la doonayo in cid walba oo ku nool Puntland looga baahan yahay inuu xoojiyo sidii looga hortagi lahaa tacadiga jinsiga lagu samaynayo.
Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya inaan arrintaas meel uga soo wada jeensano wasaaradda iyo hay-adaha ku magaranaysaayey ee aad iyo aad shaqada ugu leh. Waxaan rabnaa maalintan oo kale maalinteeda haddii Allayna gaarsiiyo wixii tacaddi Puntland ka dhacay inaad noo soo bandhigtaan si aan u ogaano wixii bal inay yaraadeen iyo dadkii fariintii aan gaarsiinaynay ay gaadhay iyo inay damiin dhagala lama waaniyo waa iskaga daal inay tahay.
Wasiirka haweenka Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa dhankeeda soo hadal qaaday in 10-ka bisha Desembar ay ku beegan maalinta xuquuqda aadanaha dunida la doonayo in lasoo bandhigo waxyaabihii ka qabsoomay dhibaatooyinka ka hortaga tacadiga jinsiga.
Waxaan rajaynayaa kolleyto wixii lasoo qabtay sanadkii hore ilaa sanadka kan Intii kiisas tacaddi la xaliyey, sidii loo naaqusiyey tacadigii, siday dadkii uga qayb qaateen, siday hay-adihii uga qayb qaateen, dowladdii laftigeeda qaybtii ay ka geysatay, waxaasoo dhan waxaanu soo bandhigi doonaa Disembar 10-keeda ama bisha 12aad 10-keeda oo ah maalinta xuquuqul insaanka.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee tacadiga ka dhanka jinsiga looga hadlayay waxay ka qabsoomaysaa qaybo ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobayna ay sanad walba soo dhigaan kororka dhibaatooyinka tacadiga ka dhanka jinsiga ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Nairobina beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay kaga tashanayaan aayahooda waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xildhibaano ka mid a baarlamanka wadanka Kenya ayaa ka qayb galay kulanka beeshaasi oo muddo 3 cisho ah lagu wado inuu ka socdo magaalada Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal baarlamaan ee dalka Kenya, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degta wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ka furma maanta magaalada Nairobi. Shirkan oo la qorsheeyey inuu socdo muddo 3 maalmood ah ayaa looga arrisan doonaa midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beeshu degto, waxaana waxgaradkii ka qaybgalay ay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda uu shirku leeyahay.
Iyo horumarka laga shaqeeyo. Marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka qabanqaabiyey oo Cumar oo dhallinyaradan uu ka mid yahay uu ugu horeeyo oon ugu mahadnaqayo. Runtii anigu aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa maadaama aad qayb libaxle ka soo qaadateen anigu doorashadayda. Markii aan Kamkunji ka soo istaagay, dad badan baa igu yidhi, "War waad waalan tahay, aayar iska fadhiiso, shaqadaada iska hayso." Laakiinse idinku waad dhiirigeliseen, waad idgarab istaagteen, waxaanad hubsateen in lay doorto.
Waxaan u malaynaa maanta cid ahaan dad la ictiraafsanyo oo loo qoonsanyo ayaanu nahay. Sababtana maxay ku imaatee? Midnimadayna iyo wadatashi cayntan oo kale oo la wada tashado. Marka intii shirkanaytu qaqaabise ayaan mahad u celinaynaa, iyo intii ka soo qayb gashe ayadana mahad baan u celinaynaa.
Shirkan ujeeddadiisu ay tahay shir wadatashi guud ay kaga arrinsanayaan arrimaha reerka quseeya. Shirkan oo uu socon doona muddo 3 maalmood ah, haddii loo baahdan la kordhin doono. Shirkan maadaama ujeeddooyinka laga leeyahay ay yihiin in danta guud lagaga tashto ay ka talinta beesha reer Isaaq, shirka ayaa waxaa afhayeen u ah oo loo doortay Garaad Maxamed Kaahin Daahir oo inoo daadihin doona muddada uu socdo shirka, oona isaga uu noqon doono afka keliya ee shirka ku hadli kara, go'aamada ka soo baxana shirka uu noo akhrin doono. Waxaanu u rajaynaynaa shirka inuu ka soo baxaan go'aano dhaxalgala oo u noqda horumar beelweynta beesha reer Isaaq, kana taliya ama qayb ka qaata nabadgelyada iyo horumarinta.
Haddee qofku hadduu yidhi wixii inaga dhexeeyey haddii aan oo kala daadsan haddaan wada toosin weynay, bal taydii hoosaan soo hagaajiyey, tii korana inaan ku hagaajiyaan u socdaa. Hadda waad mahadsan tahay iyo garabgal iyo taageero unbuu mudan yahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Mashruuc si lacag la-aana aragga loogu fiiqayo dad Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka mida gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baashi Deeq Macalin ayaa warbixintan inoo haya.
Isbitaalka Jubba National Hosbital ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhakhaatiirta Labsaar waxay ka wadaan indhafiiqis bilaash ah, indhafiiqistaasi oo loogu talgalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolkani Gado. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay indhafiiqistan ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Universal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaaga maamo? Cabdi Xasan. Cabdiye, xagee ka imaada? Mandera. Waa tahay, waxaa lagu fiiqay laba misaal indhahaaga.
Mar horena toola fiigi, haddan toola fiigi.
Waa tahay, ma wax qarashaada lagaa qaaday ishan intii lagu fiiqay?
Alxamdulilah.
Maya, maya, lacag nagalama qaadin, annaka ku
Waa tahay, hadda araggaagu waa sidee?
Aadan Xirsi.
Aadan, xagee ka yimaada?
Baardheere.
Baar Dheere.
Hadda araggaygu waa fiican yahay saa. Maya.
Si bilaashaa lagugu sameeyey?
Shukran.
Waa tahay, maxaad ugu ducaynaysaa dadkii kuu fiiqay ishaadan kuuna soo celiyay araggaaga?
Jannadooda jiif Allah ka dhigo.
Waa tahay.
Khayr Allah siiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsantay.
Dhanka kale, maamulaha isbitaalka Jubba National Hospital, Khaliif Cabdi Shire Xuseen, ayaa ka warbixiyey indhafiiqistan iyo cidda haatan gacanta ku hayso.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Barnaamijkan indhafiiqa lacaglaanta ah waxaa iska kaashaday dhakhaatiirta Al Absaar iyo cisbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo. Kadib markaan aragnay dad badan oo indhoolayaal ah, haddana aan haysanin dhaqaalihii ay indhafiiqa iskaga bixin lahaayeen, dhanka kalena aan ka egnay oo la wada ogsoon yahay gobolka Gedo inay ka jirto abaaro ba'an, isla markaasna aysan haysanin dadkaas hay-ado ka taageero dhaqaalahaas ama gacan kale oo saacido. Haddaba marka waxaan garanay inaan anagu isku tashanno oo isxilqaano oo dadkaas tabaalaysan ee abaaraha iyo macaluusha la daala dhacayo aan u samayno qalliin lacaglaan ah. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ilaa haatan waxaan qalliin u sameynay dad gaarayo 100 ku dhadhawaad ah. Tiro intaasi ka badanna waa ay noo qoran tahay. Insha Allah maalmaha soo socdo ayaa iyaguna loo samayn doonaa. Inta kale ee aan weli imaanin waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Heshiis ku saabsan kheyraadka badda, gaar ahaana kalluumaysiga, ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku kala sixday hay-ad qaabilsan kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, sida uu kusoo waramayo Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo weliba hay-adda Somali Fire Vision ayaa waxay maanta kala socdeen heshiis ah dhinaca waxqabadka xeebaha Somaliland, kuwaasi oo wax ka qaban doona dhinaca kalluumaysiga. Heshiiskani oo ka dhacay wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badaha ee Somaliland ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey islamarkaana warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ay shirkadani amaba hay-adani u qaban doonto Somaliland ay ku guulaysatay mashruucani wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan.
Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mida, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laas Qoray u qaybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka, wax ka bedelo. Sidaa la socotaan, xeebaheena dhibaatada ka jirta waxaa weeye dadkii haddii kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen, waxaa dhibaato ku ah waxay wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo goobaha magaalooyinka sida Saylac, Lughaya, Bullaxaar, Shalcaw, Laasqoray, Berberana laga sameeyo xarun weyn oo qalabka loogu dayactiro oo lagu tababaro kalluumaysatada, doonyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas loogu dayactiro. Sidoo kale Boorame, Burco iyo Hargeysana in laga sameeyo suuqyo waaweyn oo suuqyo laga sameeyo kalluumaysi, kalluunka la keeno oo maaragtay nadaafadooda aada loo habeeyey. Marka mashruucan wuxuu sahli doonaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan inay ka kalluumaystaan badda, meelay ku qaboojistaan helaan, doonyahooda meelay ku hagaajistaan helaan, tababar helaan. Waxyaabahaas mashruucan uu maaragtay xoogga saari doonaa.
Heshiis runtii in muddo ahba soo socday oo ay wada wadeen wasaaradda kalluumaysiga iyo Somaliland Fire Fishing ayaanu maanta halkan ku saxeexano. Heshiiskaas oo ah waxqabad iyo howlo laga fulin doono xeebaha Somaliland. Maanta halkan waxaanu heshiiskaa kula gelaynaa Somaliland Fire Fishing mas-uuliyiin ka socda iyo maamulkoodii, madaxdoodii, managerkoodii.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Somaliland Fire Vision, Master Yanis.
Happy because that it's been possible.
Only a few months after that the Fair Fishing had the grant from the European Union, that we together, the minister and I,
Master Yanis waxa uu xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inay dhammeeyaan iyaga iyo wasaaraddu heshiiskani oo muddo badan soo socday. Waxa uu sheegay in hay-adda Fair Fishing aanay ku cusbayn Somaliland, islamarkaana ay ka howlgelaysay muddo 5 sanno ah, taasi oo waxqabadkeedii hore ay u qabatay muddadaasi 5 sanno la garanayo, islamarkaana heshiiskani ay ku guulaysatay ay ka rajaynayaan inay si wanaagsan u qaban doonaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Cadaadana waxaa kulan halkaasi ku yeeshay odayaal deegaankaasi ka soo jeeda oo ka hadlaya xaaladda xulista xildhibaanada baarlamanka uga qaybgalaya maamul goboleedka Galmudug. Odayaasha ayaa ku baaqaya in si cadaalad ah loo xulo xildhibaanada baarlamanka ka qaybgalaya, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Cadaado, Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, ayaa waxay uga hadleen kursiga ay ku leeyihiin aqalka hoose ee federaalka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in loo cadaalad falo musharaxiinta u tartamaya kursiga beeshooda. Odayaashii ka hadlay kulankan ayaa sheegay inuu jiro isriixriix dhinaca musharaxiinta, islamarkaana loo baahan yahay in kursiga xubnaha soo doona ay u sinaadaan, sidoo kaleetana musharaxiinta qaarkood aan la geysin, si loo cadaalad falana laga wada shaqeeya arrinkaasi, iyagoona ugu baaqay maamulka Galmudug inay ka qayb qaataan cadaalad helista musharaxiintaasi.
Ma kala jeclin dadka musharaxiinta, waa walaalahay, ma kala jeclin, laakiin waxaan rabnaa si cadaalada in lagu maamulo, ayagana la isku dirin, annagana la isku kaaya dirin.
Waxaan cilaaminay oo dhan in ergadaas lagu tartamo oo 51-daas saddexda beelood inay ku tartamaan. Nimanka la yidhaahdo Galmudug, dowladda federaalka iyo guddiga ayaa qalday. Waxay rabaan inay iyagu wataan oo Xasan Sheikh u codaynhayo jeebkiisa ku jira inay wax siiyaan. Annaguna ma ogolin in aan si qalada iyo si qalloocan midna aan wax u qaadanno.
Anna waxaan la yaabanaha ood la tacajubsannaha oo caqligii geli la yahay intaas oo muddaa ergadii sida xalaashaa lagu xareeyey in la soo gudbin waayo, oo ninka haystaa oo deegaanka u dhashay, ninka haya oo ku fadhiistay nin deegaanka u dhashay u yahay oo dadkiisi dhexdiisa uu yahay oo uu joogo, haddana inuu soo gudbin waayo oo sal saarto oo la sugo magac inta looga soo dhiibay Xamar la yidhi kaasa ku soo baxo, wax ajaa'iba weeye, waxaan la laqi karan weeye, wax la qaadan karana maaha.
Ninkii laba nin bay lahaayeen, ninkii kaleeto golaha sare ayuu ahaa, si khaldan baa lagu maamulay. Waxaan leenahay, war kursiga haray cadaaladda ha lagu soo celiyo.
Meeshaa dhibaataa ka jirta, dhibaatadaas inayna saamaysana ma rabno, deegaankayga nabadeeda inay saamaysa ma rabno. Waxa halkan ka jira oo afkaan ka dhowraynaa wax yaab la waay, wax yaab la waay, qof waliba waa arkay. Marka hadda waxaan rabnaa in lagu soo celiyo dadkii kale hadda sidii rabaaba laga yeelay, dadkii deegaanka aan diyaaraddu keenin ee meeshii dhex jooga. Ma dhici karto in inta laga tillaabsado haddii Alla kuu rooyahay si khalada loo maamulay ku raalli noqdaan, ma dhacayso.
Intaas lugooye ka badan uma dulqaadan karno, mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Wixii ka yimaada oo dhibaataa oo ay dhasha arrintaas waxaa madaxa saaranaya maamulka Galmudug oo Cabdikariin uu madaxda u yahay iyo guddiga doorashada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa weli ka socda dalka meelo badan oo ka mida gurmadka loogu jiro dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxaana magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo ololahaasi loogu gurmanayo dadka abaartu ay saamaysay. Waxaana dad badan oo dibadda ku nool ay iyana gaarsiiyeen magaaladaasi gargaar ay kasoo direen dibadda, iyo sidoo kale shirikadaha ka shaqeeya ganacsiga oo laftooda ka qayb qaadanaya gurmadkaasi. Xabiib Cige ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Burco.
Guddida abaaraha heer gobol ayaa deeqo kala duwan oo caawimooyina ka guddoomay dadyow kala duwan oo ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisa, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer uu hormuud ka yahay maamulka gobolku. Gurmadka deeqahaasi oo isugu jira biyo, caano iyo lacago kala duwan ayay muxsiniinta soo baxsatay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaan doonayaa inaan wareejiyo hanti ama waxoogaa lacaga Oo laga soo diray London, ay soo direen hablo halkaa ku nool oo ay hormood u tahay Nuuro Xaaji Xuseen Nuur. Lacagtaasi waa $1,678.
Anigoo ah Axmed Xirsi Maxamed, caano ayay soo wakiilatay shirkadda la yidhaaho Gabood oo 2000 oo kartoona oo caano maraaciga qasana, 2000 oo kartoon oo midkiiba ay ku jirto 24 min 200 garaama ay kaga qayb qaadanayaan tabarucaadka abaaraha.
Guddiga abaarahana aanu ku wareejinaynana maxay ahayde, Ilaahay kheyr ha siiyo. Lacagtaas markaa guddiga abaaraha u keenay waxay maxay ahayday ku qiyaaseen meelo iska yara dhowdhow, laakiin aada loogu baahan yahay 6 ilaa 700, 7 booyadood ilaa 6 booyadood.
Waxaan halkan ku wareejinayaa qadar yar oo lacag ah. Lacagtaas waxay ka timi dadweynaha ama jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Maka Almukarama. Kolleyba waa u dhammaayeen, laakiin si gaara aniga waxaa ila soo xidhiidhay oo kow ka ah Suldaan Dacar Xuseen Dacar iyo Injineer Siciid Yaasiin iyo Sheekh Shucayb oo isaga laftiisu yaana ragga hawlwadeen ka mid ahaa. Lacagtaas tiradeedu waa 1450.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddidaasi abaaraha Maxamed Ibraahim Aadan Ismaaciil ayaa gurmadkaasi ka guddoomay wakiiladii loo soo wakiishay, sidoo kalena u mahad celiyey dadkii soo baxsaday sadaqadaasi.
Iyo hadday tahay hablaha gobolka Togdheer ee iyaguna sameeyey tabarucaadka intay isu tegeen soo caawiyey walaalahooda baahan. Waxaan iyaga kaloo haddana u mahadnaqaynaa shirkadda Gabood ee 2000 kartoon iyaguna noo soo gudbiyey ee nagu deeqay dadka tabaalaysan ee abaaru waxyeeleen. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga Maka degan Sacuudi Carabiya soo saarteen. Ilahay waxsan haydinku bedelo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Guddiga gurmadka abaaraha dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxay kaga hadleen xaaladda abaaraha dalka oo saameyn adag ku yeelatay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolada Nugaal, Bari, Sanaag iyo Sool, sida uu warbixintan kusoo diray Abaadir Cabdulqaadir Cilmi.
Waxaa sii xoogaysanaya abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Puntland iyo qaybo ka mida Soomaaliya, waxaana la arkayaa qaar ka mida qoysaskii ku cayroobay abaaraha sanadkan ku dhuftay gobolada Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug, Sool iyo Sanaag oo kusoo xaroonaya tuulooyinka iyo deegaanada Puntland. Guddiga abaaraha Puntland oo iskugu jira culamaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo madaxda Puntland ayaa ahaa maalmihii ugu dambeeyey kuwa ku howlan biyo dhaamin iyo u gargaaridda dadka abaaruhu ay sida gaarka saameynta ugu yeesheen. Waxaana kulan ay maanta ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku sheegeen in 60% abaarta sanadkan ay saameyn gaara ku yeelatay dadka reer guuraaga oo intooda badan ku xoolo beelay. Waxaana guddigu sidoo kale cabsi ay ka muujiyeen abaarta sii daba dheeraanaysa ee ka jirta Puntland iyo qaybo ka mida Soomaaliya. Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culammada isku hawshay gurmadka abaaraha Puntland ayaa si wadajira u sheegay in sifada mu'miniinta lagu garto ay tahay isku gargaaridda xilliyada dhibaatada.
Mu'miniinta sifada ugu horreeya lagu sifeeya waxaa ka mid ah sifaadka ugu horreeya inay yihiin kuwa markii xaaladdu sidaa u adkaato wax bixiya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa, kuwa isu gurmada. Man faraja can mu'minin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Waa maalintii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dirhamun sabaqa 100,000 dirham, hal dirham ayaa wuxuu ka hor ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay 100,000 oo dirham.
Xaaladda lagu nool yahay waa mid gaarsiisan in duunyadii ay sii dabayar tahay, dadkiina loo baqayo. Waxaynu doonaynaa inaan meesha tan ka caddayno xanuunka aynu ka xanuunsanayna arrintaa iyada ah, in la isu wada taagay oo aan loo kala maqnayn dawlad, shacab, ganacsato, qaybihii kala gedisnaayo ummaddu ay ka koobnayd.
Dadka abaaruhu ay ku dhufteen ayaa waxaa iskugu darmaday gaajo, oon iyo hoyla-aan, maadaama mar walba ay u hayaamayaan halka qabowga lagu sheego. Maxamed Caydiid Jaamac waa guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, waxaana ganacsatada ugu baaqay kuwa Alla u waxsiiyey in ay abaarta sanadkan ay ka qayb qaataan.
Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, way dadaalayaan, laakiin dadaalkooda inay labanlaabaan oo maanta nin kasta xoolihiisa barbixiyo sidii ummaddaas loo badbaadin lahaa, walaalaheena dhibaataysan, caafimaad darradu hayso, biyo la'aantu hayso, gaajadu hayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga in abaarta ay qeybtooda ka qaataan si Ilaahay ajarkeeda uu siiyo.
Waxaan idinka codsanayaa ha loo kaco, ha loo gurmado.
Weliba qolooyinka dibadda jooga waxaa laydinku qaylinayaa waa ummaddiinni weeye, waa reerihiinnii, cid kale maaha. Waxa weeyaan kuwiinna wax soo tara oo ummadda Soomaaliyeed wax soo tara, oo reer Puntland gaar ahaan, maadaama ay tahay meesha dhibta ugu faraha badani ay haysato, waa colaad, waa abaar, waa doorashooyin.
Baaqiyadan ay sida wadajirka u jeedinayaan culammada, waxgaradka, ganacsatada, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa kusoo beegmaya iyadoo sii xoogaysanaysa abaarta ka jirta Puntland. Qaramada Midoobena ay sheegtay in hal 2.5 milyan oo Soomaaliya ay abaarta sanadkan saameyn gaara ay ku yeelatay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Telefishinka Caalamiga Universal, Garowe.
Markana xubinteenna ciyaarta waxaan kusoo qaadanaynaa warar la xiriira ciyaaraha, waxaana ka mid a maamulka guddiga isboortiga degmada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay ayaa ku eedeynaya guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta dalka inay ka gaabiyeen inay taageero siiyaan kooxaha ka jira magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muxudiin Xusni.
Xilli garoonka kubadda cagta ee degmada Baydhabo uu ka socdo horyaalka ciyaaraha 16-ka koox, islamarkaana la doonayo in lagu soo saaro horyaal matali kara gobolka Baay, ayaa waxaa hoggaanka isboortiga degmada Baydhabo uu faahfaahin ka bixiyey ciyaaraha socda iyo caqabadaha ka hortaagan howlaha ay hayaan. Horyaalkan ka socda degmada Baydhabo oo lagu magacdaray Baydhabo Super League Cup ayaa ah kii shanaad oo ay hoggaanka isboortiga qabtaan, waxaana loo sameeyey muddo kordhin hal sano ah, walow markii hore 6 bilood si kumeel gaara hawsha ay u hayeen. Axmed Cali Xasan oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Baydhabo iyo Cabdulaahi Ibraahim Xuseen oo ah ku-xigeenka isboortiga ayaa sheegay in wax xiriir ah iyo caawinaada aysan ka helin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Kubadda cagta degmada Baydhabo ma xil isku saaray inuus korhanqaado waana kobci may larahay inshaada horumarinada oo lanku baahanahay sportska oo degmada Baydhabo. Saas daratiya may larahay inshaada geeka 8 biloodaha nin gabagabawti, insha Allah waana may rajaynaa in si guulaha ninka dhamaada. May larahay inshaada horumaro badan kusoo binay dhinaca sportska. May larahay inshaada siisiinba ku dareema haytaan tartan oo iid xamaasad le inta ku dareera muddad 3 bilood ee dareera, kooxo badan oo qayb galahayn 16 kooxood ee may larahay inshaada ujeediisna may bu ahay inuuna ka yarayna kooxo heerka koowaad ee oo Baydhabo oo tumili kooxood haayaan aan diiwaan galalaayaan, waan lagu fado in siyeed kooxood nagadan. Muhiimadda horta kuwiin oonu tartankan gobona society aan hoob ilaahay ee ramay baa may rajeeyana inuuna siyeed kooxood oo tayi leh oo anqalamaan heerka kooxda oo Baydhabo inahanin ku baxan insha Allah. Muhiimadda ujeedada una kulana saasu waan insha Allah waan may rajeeyana in si guulaha ninka dhamaada.
Caqabada waa mayba insha bahayna haano internal eh iyo haano external eh. Externalka madaan banaankan ku hadala, mayba runtii argaanahe dowlad goboleedyo geek iyo geek ku jira Soomaaliya. Dowlad goboleed kasta walaagay isu xaq in lahaayay runtii helen, laakiin walaagay Koonfur Galbeed mise degmo ahaan mise gobol ahaan maban era mahayna. Caqabado inkugu weyn oo noo haysada s insha Somali Football Federation, mayba runtii argahaynahe in wal kasta A il to Z walba in jarna. Caqabadaha inkugu weyn mayba noo haysadanaha dhiniga maamulka xiriirka Soomaaliyeed oo fadhijo iyo magaalada Muqdisho. Federation aan ka baaqayha ku gaabidi dan i muraad makule, mayba runtii tusayha wala baaha ee ku jara geeka degmada Baydhabo. Mayba runtii inshagada ilaa fool ku taala yeeraayhinankii makaxaj banadirahay. Mayba runtii inshagada aragad kortanaha baahada ku jartay hindhoogin dhagaagin iyo kulli kuwada booqdo kortan inay jarta baaha rasmi eh. May Somali Football Federation ku codsadaane ku jeesataha hanjeesoy.
Garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa lagu qabanayay ciyaaro tan iyo 1971-kii. Ilaa muddadaas garoonka ma helin dayactir dhammaystiran iyo dhismooyin kale oo ay ka midka yihiin qolalka nasashada iyo tarbuun. Waxaana hadda garoonka ku yaala labada birood ee goolasha iyo derbiga wareegiisa oo maran. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa geeriyooday Fidel Castro oo ah hogaamiyihii hore ee wadanka Cuba oo lagu tilmaamo ninkii ugu adkaa ee abid soo mara wadankaasi, oo muddo 50 sano ah dagaal kula jiray ama kasoo horjeeday wadanka Maraykanka. Hogaamiyihii hore ee dalka Cuba Fidel Castro oo in muddo ah xanuunsanaa ayaa laga shaaciyey telefishinka wadankaasi inuu geeriyooday.
Madaxweynaha waddanka Cuba Raul Castro ayaa xaqiijiyey geerida walaalkii Fidel Castro oo 90 jir ahaa, kaasi oo sanadkii 2008-dii xilka hogaanka waddanka ku wareejiyey Raul Castro. Fidel Castro ayaa dadkiisu ku tilmaamaan hogaamiye geesi ah oo waddankiisa ka badbaadiyey inuu gacanta u galo siyaasadda waddanka Maraykanka, waxaana dadka kale ee dhaliila ay ku tilmaamaan inuu hormuud u ahaa gaajo adag oo waddankaasi ka jirta oo lagu tilmaamay waddanka Cuba uu ka mid yahay wadamada dunida ugu faqrisan, inkastoo markii dambe Maraykanku uu wanaajiyey xiriirka uu Cuba la leeyahay. Guud ahaan warkii oo khiyaaray aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal inta ayuu ku dhan yahay. Anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi ayaa idiin warramayay. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.